Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka degay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo uu safar saaki ugu ambabaxay. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bartamaha degmada Xarardheere kula hadlay shacabka ayaa sheegay in muddo dheer uu naawilayay inuu gaaro degmada Xarardheere, duruufo kala duwan oo shaqadiisa ku gadaamneed awgeedna maanta ay u suurto gashay inuu madaxweynuhu soo gaaro. Dadka reer Xarardheere madaxweynuhu waxa uu kaga mahad celiyay halganka ay galeen oo ay kula dagaalameen.
Maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaan waddada magaalada isugu timid oo la degan yahay, ayagoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefanada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirrada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan. Yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa, waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanna ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta, guulaysta insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Weyn oo taariikhi ayay noo tahay. In badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado. Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa, maxaan ku idhahdaa, dib noo dhigaya mooyaane, maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay. Laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuu dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin, waan idiin nimiday.